Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golahoo dhan waan salaamaya meel kastoo dafaha caalamkaad ka joogtaan, siyo Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo asxaabta kale ee Zoomka ku macsuumanba, iyo weliba walaalaha dib ka daawan doona muuqaalkan marka lasoo dhigo YouTube-ka Sahal Software.
Codka injineerku ma maqlay? Okay, waa maqlay hadda.
Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Xisadeennan caawa waa xisad wiigii oo mar aan qabanno haddaan nahay bahda Easy Wayland Academy, oo ah sahay ka qaada Easy Wayland ama falanqaynta suuqa forexka, oo wiigiiba hal mar ayaan qabanaa. Caawa oo kale waa si public ah. Dabcan ardayda way la socdaan, lakin waxaa laga yaabaa Zoomka inay ku jiraan walaalo cusub oo linkiga caawa uun soo raacay, ama laga yaabaa muuqaalka inay dib YouTube-ka uga daawanayaan insha Allah. Easy Wayland Academy waa akademiyad laga barto suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano suuqa forexka. Haddaan hordhac yar kaa siiyo, suuqa forexku waa isku beddelka sarrifka lacagihii qalaad ee aad taqaaneen weeyaan, magaalo kastana aad joogtidna ka shaqeeya, oo laakiin shaqada lagu qabanayo qaab online ah. Qofku marka wuxuu u baahan yahay xirfaddii inuu barto. Marka Easy Way Learn waa meel laga barto suuqa forexka. Ardaygu markuu nagu soo booro oo isdiiwaan geliyo, wuxuu maraa 7 level oo waxbarasho ah ayuu ardayga maraa. Waxaan ka bilownaa levelka koowaad oo ardayga la barayo basic forex waxa loo yaqaano. Levelka markuu bartana ardayga imtixaan test baa laga qaadaa, macallin baa hawsha qaabilsan. Hadduu levelka ka gudbana ardayga waxaa loo gudbiyaa levelka labaad oo ah technicalka in la baro suuqa. Hadduu ka gudbana waxaa loo gudbiyaa levelka saddexaad oo ah intermediate levelka inuu u gudbo, oo ah qaybta indicatorada iyo risk management lagu baro. Hadduu ku gudbo waxaa loo gudbiyaa levelka afraad oo waxaa la baraa advanced level ayaa la baraa, waa meesha istaraatiijiyinka ugu badan uu ku barto. Afartaas level casharadu waa maqal iyo muuqaal, websiteka Sahal Software ayay yaalaan oo ka baran kara, ama webka Easy Wayland ayay yaalaan oo ka baran kara ardaygu, oo marka user password la siiyo macallin baana sheegaraynaya. Markuu intaa dhammeeyo waxaa loo gudbiyaa levelka shanaad ardaygaasi, waxaana uu koriyaa account demo ah oo $50,000 ah ayuu koriyaa. Wuxuu bartaa sida accountka loo koriyo ee riskiga yani lasaga ilaaliyo akoonkaas inuu qarxo ayuu bartaa. Waa demo account, wax lacag ku waayi maayo hadduu khasaariyo $50,000 kaasuu gacanta ku fadhiyo. Markuu kaa ku fadhiisiiyo ayuu muuqaal soo duwaa, macallin buu u gudbiyaa ka jeegareeya, markaasaa loo gudbiyaa levelka lixaad. Levelka lixaad iyo ka toddobaadna waa meesha real account ardaygu ku shaqaysto, lacag uu leeyahay uu ku shaqaysto. Levelka sideedaadna waa halka ardayda ay ku nastaan. Inta haddaa fahantay 77 isoo qor insha Allah. Intaa waxaan ugu celinayaa qofka cusub ee weligiiba aan arag muuqaalka caawa daawanaya iyo laftigeeda ardayda isdiiwaan gelisay laftigoodu in waddada la rabo inay maraan inay waddadaas tahay, oo qof kasta laga rabo waddada inuu qaado. Waxaa intaa u dheer xiisado markaa ardayda loo galo iyo WhatsApp groupyo lagu caawiyo ardayda ayaa jira insha Allah. Marka mar raba muuqaalka inaan ku dheeraado, hordhac guud un baan ugu talagalay. Caawa waa falanqayntii suuqa forexka weeyaan. Qofkii xog intaa ka faahfaahsan rabana liidarkii Zoom kusoo macsuumay unba dib ula xidhaya, kaasaa markaa qoraya oo tiim ku dari doona insha Allah. Waxaan rabaa microfonka inaan siiyo intaan qaybta falanqaynta macallimiinta la aadin, siyo Sharmaarka iyo bal hadda update-yada brokerka la isticmaalayo ugu fiican iyo halka la isla marayo insha Allah, inuu isna update na siiyo, maadaama wiigiiba hal mara aynu si publiga u kulanno insha Allah. Siyo Sharmaarka haddaa ku jirta insha Allah, soo dhow mas-uul.
Waa dhowahay injineer, aad baa u mahadsan tahay. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan asxaabta aan ku midownay Easy Wayland Academy iyo asxaabta traderska ah ee hawada nagala socda intaba. Kulligiin kusoo dhawaada insha Allahu tacaala wiig cusub oo noo bilaabmi doona caawa haddii Ilaahay idmo iyo suuq oo noo furmi doona. Okay, haddaan marka koowaad ku bilaabo brokerka aan isticmaalno ee ah midka ugu weyn, muddada ugu dheerna aan lasoo shaqaynayna, waxa weeye brokerka magaciisa la yiraahdo FX Primus la yiraahdo. FX Primus wuxuu shaqada uu ka bilaabay Soomaaliya ilaa iyo 5-tii sane ee u dambeysay waan isticmaalaynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intaasna marnaba wax problema kama aysan imaanin, hadday noqoto dhinac withdrawal iyo haddii ay noqoto dhinacyada kale oo dhanba. FX Primus waxay u fududeysay macaamiisha Soomaalida weliba inay helaan qeyb xawaalada oo ay lacagtooda si deg dega iyadana ku heli karaan. Waxay kaloo wada shaqeyn la leedahay Easy Wayland Academy. Linkiyada marka FX Primus qofkii doonaya inuu furto wuxuu ka furan karaa qeybtaas linkska engineerku ku dhufan doono. Linkigaasi FX Primus ayna siisay faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah: kow, bishii waxaan qabanaa tartan bay u qabataa traderska ku jira shirkadda oo uu qofku ku guuleysanayo markii uu noqdo saddexda qof ee ugu faa'iidada badan xagga wax soo saarka faa'iidada. Waxay heli doonaan $1,000 oo abaalmarina bay heli doonaan. Bishii Agost hadda dhamaatana insha Allahu tacaala waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinka Talaadada ah ayay soo bixi doonaan saddexda qof ee guuleystayaasha ah.
Kadibna asbuuca dambe insha Allahu tacaala ayaa idinla qaybsan doonaa. Weliba asbuucan soo socda aad buu xiiso u leeyahay oo dadka ku guuleystay qaybta profitka waxay idinla wadaagi doonaan sida ay ku guuleysteen iyo istaraatiijiyooyinka ay isticmaalaan insha Allahu tacaala. Marka asbuuca dambena yaan laga maqnaan haddii Ilahay idmo. Okay, FX Primus waxyaabaha linkigana ka faa'iidayso waxa weeye swap free. Dhammaan macaamiisha ku xiran qaybtayadan waxay leeyihiin swap free oo inaba wax swap ah laguma soo dallacayo. Marka taasna waa faa'iido kale oo iyaduna dheeraaya ah. Waxaa kaloo uu leeyahay bonus. Waxaa jirta lacag ah oo qof walba oo deposit ku shubtaa uu heli doono lacag bonus ah oo accountkiisa loogu xoojinayo oo awood u siinaysa inuu trade gareeyo. Marka faa'iidooyinkaas oo dhan baa ku jira. Caawimaad joogta ah bay leeyihiin oo deg deg ah. Waxay leeyihiin qaybta xawaaladu aad deg deg ku helaysid. Marka FX Primus runtii waa meel safe ah oo qofku uu ku trade gareyn karo. Ilaa 300,000 oo macaamiil ay leeyihiin adduunka oo dhan ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Okay, intaasaa insha Allahu tacaala waxaan kaga gudbayaa FX Primus iyo brokerka aan isticmaalno. Insha Allahna waxaan rajeynayna inaad kusoo biri doontid. Engineer, waxyaabaha aadka u xiiso badnaa ee asbuucan dhacay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray prop firm amaba kambaniyaasha maalgeliya dadka traderada ah oo ah midkii runtii aan isdhahayay aad buu u weynaa. My Forex Fund baa la yihahdaa. Kor buu hadda ka muuqdaa engineerka sida uu cursorka ku hayo. My Forex Fund waxay ahayd kambani dhalinyarada aqoonta bartay ay ka shaqaystaan oo ay lacag ka sameeyaan bay ahayd. Waxay mari jireen laba challenge oo ah challengega koowaad iyo challengega labaad. Kadibna waxay u gudbi jireen qaybtii lacagta ay ku shaqaysanayeen oo ay kula soo bixi jireen. Dhalinyaro badan baa runtii soo mari jirtay qaybta xawaalada ah oo lacagaha aan u fududayn jirnay. Marka hore waa uga tacsiyeynayaa dhalinyaradaasi in My Forex Fund ay ku dhegeen xagga sharciyada dowladda Maraykanka iyo dowladda Canada. Waxyaabaha My Forex Fund lagu haysto waxaa ka mid ah in ay dadka ay ula dhaqmi jirtay si aan fiicnayn, inay akoomada ka gubi jirtay, in mataqaanaa spread badan ay ku furi jirtay, inay lacag aad u tiro badan ay ka samaysay, sababtoo dad badan ma guuleysanaynin, dad yar baa guuleysay. Adigu eedeymo xoog leh ayaa lagu soo eedeeyey. Rajaduna waxa weeye 11-ka Sebtembar bay maxkamad tegi doonaan. Inay maxkamadda ku guuleysan doonaan in kale Allahu aclam. Marka dadku saddex qaybood bay u kala baxaan ku jiray. Qaybi waxay ku jirtay phase-kii koowaad oo lacag bay bixiyeen, qaybi phase-kii labaad bay ku jirtay, qaybna waxa ahayn raggii gudbay ee lacagta ka samaynayay. Saddexdoodaba waa laga joojiyey, wax shaqa oo hadda socotana ma lahan. Lacagtii ay ku furteen akoomadooda ma usoo noqon doontaa? Lama garan karo. Okay, taariikhda haddaan dib u raacno, markii u horreeyeyba oo kambaniyaasha noocan oo kale ah la xiro? Maya, waxaa ka horreysay Fun Talent company la yiraahdo oo Canadian ah oo runtii aad iyo aad iyo aad u wanaagsanaa oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya lacag ka samayn jirtay. Waxay ku kala duwanaayeen laba wax. Marka My Forex Fund lacagta lagu furto waxay ahayd kaarna waad ku furan kartay, crypto currencyna waa ku furan kartay. Ma huba PayPal in lagu furto My Forex Fund, laakiin Fun Talent waxay lahayd PayPal baa lagu furan jiray. PayPalku marka xoogaa waa secure waayo, haddii servicekii aad weyday aad dacwootid, lacagtaada waa lagu soo celinaya. Marka waxaan xasuustaa dhalinyarada ugu badan ee ku jirtay Fun Talent waagaasi lacagtoodii ay ku furteen dib baa loogu soo celiyey. My Forex Fund ma laga heli doonaa? Waqtigaa sheegi doona insha Allahu tacaala, ma garanayno. Marka intaasna waxaan kaga gudbayaa qaybtan ku saabsan My Forex Fund. Talooyinka aan ka bixinay aniga iyo injineerka muddo dheer waxay ahayd dhalinyarada xirfadan baratay, haddaad rabtid horta inaad xirfadda baratidna, Easy Wayland Academy kusoo biir oo ka baro, kadibna shaqayso, waxbaro oo shaqayso. Okay, kambaniyadan lacagta aad ka heshaan waxaan mar walba dhihi jirnay waxaad usoo wareegsataa accountkaaga realka ah ee brokerka sharciyeysan ee dowladuhu ay mataqaan sharciga siiyeen ee sida FX Primus kusoo shubo, kadibna shaqayso. Maalin walbana wixii aad ka faa'iido kala baxa. Prop firmka lacagta aad shaqaysatid horey kalama bixi kartid, maalin walba in la xiro dhegtaa kuu taagan. Laakiin FX Primus waa company regulated ah oo dowlad ay mataqaanaa bixisay oo xafiiskeeda physicalka oo shaqaalaheeda kula soo hadlayaan. Waxaagu waa safe weeye markay meeshaas ay kugu jiraan. Marka waxaa fiican in dhalinyaradu ay taladaas qaataan oo ay akaumadooda forexka hadday cilmiga barteen ay akaumadooda sida FX Primus ay lacagtooda kusoo shubtaan, halkaasna ay kaga shaqaystaan. Taa waa marka talada guud ee aan bixinayno. Okay, asbuucan saa ogtihiin bil cusub baa bilaabatay. Waxaa laga soo baxay bilihii xagaaga ahaa oo suuqu slowga uu ahaa, sababtoo ah volume badan ma jirin. Sebtembar 1deedii wuxuu suuqu ku bilowday, waa maalinkii Jimcaha, wuxuu ku bilowday in employmentiga ama dhinaca shaqada ee Maraykanku ay samaysay kabasho aad u weyn ay samaysay. Macnaheedu waxa weeye in shaqo badan Maraykanka laga abuuray 1dii bisha Sebtembar. Dollarku markaas wuxuu yeeshay awood buu yeeshay. Bishan marka Sebtembar waxaa la filayaa in dollarka awooddiisu ay kusii socon doonto, maadaama uu xawaaro ku bilaabay bishii 1deedii bisha Sebtembar. Insha Allahu tacaala qof walba oo lacagaha pairska ah ee USD hadday noqon lahayd iyo hadday gold noqon lahaydba aad iyo aad ha uga taxadaro in mataqaanaa uu dhinaca awoodda ah ee dollarku u socda inay raacaan. Sida kale dhaqaalaha adduunkuna weli wuu iska wareersan yahay. Crypto currency-ga hoos u dhac baa ku jira ee suuqeeda, 29 bay tagtay, dib bay usoo dhacday, hadda 25 bay crypto currency-ga maraysaa bitcointa. Engineer, marka intaasi waa akhbaaraadka guud ee suuqa ku saabsan. Insha Allahu tacaala Easy Wayland Academy laftigeeda waxyaaba aad iyo aad u fiican oo dhalinyarada u wanaagsan ayaan soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Kulankayaga aniga iyo engineerkuna asbuucyada soo socda insha Allah London buu ka dhici doonaa. Dib u habeen badan iyo waxyaaba badan insha Allahu tacaala ku farxdaan baa idiin soo gudbin doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan mikrofoonka kusoo celinayaa xiriiryaheena Doctor Xanad oo insha Allah xiisada inta ka dhiman noo sii wadi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaake Cabdirasaaq oo runtii update iyo xogihii ugu dambeeyey dhanka brokerska ina siinayay. Waxaa kasii horeeyey CEO Engineer Maxamed Jaamac oo xiisadda inoo furay. Aad bay u mahadsan yihiin CEO-yada. Waan rajaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed in talooyinka iyo fursadaha qaaliga ah ay ka wada faa'iideysan doonaan. Waxaan hore usii geli doonaa xiisaddeena sahay ka qaada Easy Way Learn ee caawa. Waxaan soo dhoweyn doonaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, Doctor Maha, Doctor Maxamed, aad baan mahadsan doctor. Waxaan filayaa inaad maqlaysaan codkayga iyo shaashadeydaba arkaysaan. Haddii aad codkayga maqlaysaan, shaashadan aragtaan, one one isoo qoran. Hagaag, waan bilaabanaynaa. Haddaba bishan Augusto waa inoo dhamay. Waxaa xigi doona marka bishan September. September dabcan sidii aan hore u sheegay, weli waxaan rajo ka qabaa in uu mataqaanaa dahabka uu gaari doono 18. Waa suuragal hadduu range-igan oo hadda range ahaan loo xisaabin kara in monthly la eego. Marka range-igan uu ku jiray 3dii bilood oo ugu dambeysay oo isla egta ah, haddii bishan September laftigeeda break out lagu sameeyo saddexdaa candle oo range adagoo 3 bilooda noqon karaya, marka waxaa macquula markaa dahabka inuu buydiisa uu sii wato oo kor uu sii aado. Hadduu markaa uu jabiyo range-igan hoose jabiyana, there is high chance inuu soo gaari doono 18.00. Marka waa isla eg, waxaa la oran karaa percentage isla eg ah oo si siman u wada socda. Marka annagu insha Allah hadba kay noqoto waynu ka faa'iidaysan doonaa. Haddaba isbuucan sidee buu suuqa noqon karaa? Isbuucan maadaama September bilow tahay oo kale, halkanna uu yahay, halkanna uu lakabyo ku samaystay, lakabyadaas oo ah kuwo markaa siman oo isla eg. Halkan oo ah meeshii ugu dambeysay inuu dib uga soo noqdo oo hore uga sii socdo, inuu mar labaad range-iga ku noqday, waxay marka caddaynaysaa in possibilityga buygana ay badan tahay. Awal possibility 18.00 lagu tegayo ba aad inoogu badneed, laakiin hadda waxaad muuqataa in dahabku at least 69 inuu ku dhowaan karayo ama 60 oo kale ku dhowaan karayo, waaba hadduusan gidaarkan ba jabin oo markaa uu sii socon oo buy ku sii socon. Okay, dailygaan eegno. Dailyga saynu arkayno exactly dib wuxuu ugu soo noqday dahabku markuu range-igan breakout ku sameeyey, dib wuxuu ugu soo noqday markaa dabcan range-igu dib ugu soo noqday. Marka koowaad waxaa weeye inuu halkan gaaro Kadibna ma jebin doonaa gidaaradan 80 1980 oo kalea, ma jebin doonaa gidaaradan korea? Intaas ayaanu eegi doonaa. Marka fursadda buyga iyo sellka, buyga ayaa isku wacan badan sidaanu halkaar karayno. Marka waxaynu sameynaynaa insha Allah kuley falanqayntan maalinlaha. Falanqayntan waa maalin iyo waxa weeye galab walba inaan falanqaysano oo xiisadeen casriya aan kusoo bandhigano. Marka movekan ama socodkan waxa uu gaari karayaa marka dib loo eego halkan, meeshan waa lakabkii ugu dambeeyey uu kasoo dhaqaaqay, halkan uu marayo inuu halkan mar labaad gaaro, inuu halkan mar labaad gaaro, kadibna uu halkan 60 oo kale ama 69 oo kale. Marka insha Allah wixii intaa ka badan falaqeyna waxay noo noqonaysaa daily bay noo noqonaysaa xiisadeena akaademiyadda iyo qolkeena signalska hadduu Ilaahay. Laakiin sida caamka ah ama totalka buyga ayaa dahab usbuucan inoo badnaan doonta. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyey Macalin Faysal iyo macalimiinta kale xogahooda ugu dambeeyey iyo marka ay diyaarka tahay waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadaheena liveka macalimiinta soo geli doonaan insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam walaal. Soo dhawaad mar labaad. Caawa xiisadeena falanqeynta insha Allah waxaan fiirinaynaa lacagihii wiigi dhaweyta aan falanqeynay. Asbuuci dhaweyto waxaan falanqeynay saddex lacagood. Lacagtaas waxaa ka mid ahayd Euro AUD aan falanqeynay oo joogtay mataqaanaa halkan oo aan ka filaynay continuation inay sameyso oo sell ah, iyadana dib badan bay noo dhaqaaqday Euro NZD. Waxaa kaloo aan asbuuci dhaweyto falanqeynay Euro NZD. Haddaan iyadana fiirino sida tan oo kale ay ahayd Euro NZD na waxaan ka sugaynay iyadana continuation baan ka sugaynay oo maadaama dhaqaaq soo continuationkana way samaysay, dhaqaaq dheer bay samaysay. Waxaa kaloo asbuuci dhaweyto falanqeynay USD Canadian. Asbuucii saddex lacagood baa falanqeynay. USD Canadian asbuuci dhaweyto halkaan joogta kore waana la iskarin, waxaan lacagta waa lacag direction u socota uptrend, laakiin meel adag joogtaa, halkan bay kasoo laaban doontaa. Marka sell iyadana sell fiican bay soo dhaqaaqday ilaa intaas soo dhaqaaqday. Marka last week saddexdii lacagood aan la iskarin si fiican bay noogu dhaqaaqeen. Marka hadda waxaan falanqeynaynaa weegan Euro NZD. Euro NZD lacagta wiiga horena waan falanqeynay, halkan bay kasoo laabatay, dhaqaaqaas soo samaysay, kadibna correctionkaas soo bay gashay, dhaqaaq kale samaysay. Marka hadda maxaan ka sugaynaa? Horta levelkan halkan waa level adag, qiimaha marar badan laga celceliyey. Meeshan hadday timaado lacagtan oo aan correction ka helno, intay soo laabato meelaha naga siiso continuation kale, sida hadda markaan tan raacaynay maalinta dhaweyto oo continuationkani ku jirta, fursad waxaan ka baaraynay sell ah. Weliba wax yar baa intii dib loo celiyey halkaas tagtay ee rejection soo samaysay bay waxna siisay mataqaana fursadda sellka ah. Hadda marka si aan sell kale uga helno waa inaan mataqaana fursad ka helnaa correction ah. Marka levelka hadda u adag ay imaan karto waa levelka hadda horizontalka aan saaray. Marka waxaan ka sugaynaa fursad continuation ah oo aan ka helno, weliba ay kusoo laabato aaggan hadda aan mataqaana mouse ku hayo. Lacagta haddaad zoom gareysid maxaa waxaa arkaysaa inay lacag uptrend ku socotay ahayd oo mataqaana soo kala wareegtay. Marka fursadda continuationkaasaan insha Allah ka sugaynaa. Weliba marka mataqaana levelkan aan horizontalka saaray ay soo dhaafto baan u geli doonaa insha Allah sell. Intaa kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagaha Macalin Khaalid iyo macalimiinta kale inoo falanqeyn doonaan. Xogahooda ugu dambeeya updateskooda waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadaheena liveka ay soo geli doona berrito, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhawaay, doctore, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkii inay ka qaado weeye. Alaaba waxaynu habeenka ku fiirinaa DXY, dollarka iyo euro USD. Haddaynu markaas ku horeyno DXY, dollarka wiigan waxaa laga filayo. Waay falaqaynta waxaynu uga bilaabi doonaa wiigan, maadaama wiiga hore aan xiisada ka maqnaa. Insha Allah wiigan waxa laga filayo ayaynu isha marinaynaa, insha Allah. Dollarka haddaan si guud markaa u fiirino, dailygiisa fiirino, technical ahaan qaabka uu egyahay iyo waxa weeye wiigan qaabkii wax u dhici karaan. Dailyga markaynu tagno, waxaan arkaynaa in dollarku way dailyga markaynu tagno, waxaan arkaynaa markaas in dollarku uu yahay hadda momentumkiisa uu kor u socdo. Sidoo kale waxaan arkaynaa in daily zone halkan ku jiray suuqu jabiyey, laakiin guud ahaan dailyga hoos buu u jeedaa, oo waxaan arkaynaa daily lower lowgii hore kanu ahaa, daily lower highgii horena kaasu ahaa, laakiin si guud halkan waxaa ku jiray daily zones baa ku jiray. Daily zoneskan la jebinayana waxa weeye waxay noo sheegayaa in kor loo sii socon karo, sababtaa zonekan zoneka ugu soo sokeeya ee dollarka laga soo celin karay marka dailyga la joogo ayuu ahaa. Zonekii momentumka suuqa hayeyna waa ahaa ee u dambeeyey. Marka haddii zonekaa la jebiyey, waxaan arkaynaa in uu doolarku hadda momentumkiisu uu kor u jeedo, waa marka dailyga la joogo, laakiin trendi ahaan doolarku wuxuu u jeedaa hoos buu u jeedaa. Marka momentumkii trendiga waa kala duwan yihin, saad la socotaan. Momentumku hadda awoodda suuq waxay u jeedaa kor. Si guud 4 hourka markaynu eegno, marka 4 hour trendiga socda markaa kor buu u jeedaa momentumka. Marka la joogo 4 hourkana, waxaan arkaynaa in momentumka uu kor u jeedo, oo 4 hour high lowgii kanu ahaa, zoneka 4 hourka ee suuqa hayeyna kanu ahaa. Wigii dhaweyta markaa xoogaa pullback buu soo sameeyey dollarku. Zonekan baan arkayna markaa in laga celiyey. Zonekan maadaama laga celiyey, waxaa laga yaabaa markaas in impulsivekii 4 hourka inuu hadda socdo uuna sii socon karo. Markaas saan dailyga ka arkaynin, maadaama zoneska la jebiyey, ilaa iyo korkaa sare in la gaaro ayaa markaas macquula. Marka 4 hourku si guud kor buu u jeedaa. Marka 1 hourka aynu nimaano, marka 1 hourku waa kasoo horjeeday 4 hourka, oo isagu wuxuu ahaa marka time frameka 1 hourka la joogo momentumku wuxuu u jeeday hoos buu u jeeday, oo 1 hourkii kor u socday kanuu ahaa, 1 hourkii hoos u socdayna kanuu ahaa. Hadda waxaan arkaynaa in 1 hourkiina la jebiyey, momentumkii 1 hourkuna inuu raacay 4 hourka. Si guud waxaan arkaynaa markaas 4 hourka iyo momentumka 1 hourkuba inay labadooduba kor u jeedaan. Momentumka guud waxa weeye zoneka haya waa kan weeye ee 4 hourka haya. Haddana waa halka suuqa laga soo celiyey. Waxaan arkaynaa 1 hourkiina in trendigii down trendka ahaa la jebiyey. 15 minute kana maxaynu markaas ka arkaynaa? 15 minute waxaan arkaynaa isagana in impulsiveyadiisu ay kor u jeedaan, oo zoneka waxa weeye haya 15 minute kale inuu zonekan yahay, suuqu in zonekan laga celiyey, maadaama demand zone uu yahayna waxaan arkaynaa momentumku inuu kor u jeedo. Marka maxaa wiigan markaas doolarka ka macquula? Marka halkeenuu kasoo laaban karaa? Fursadda dambe ee waxa weeye korkaas la gaadhaysana halkay ka dhalan kartaa, maadaama si guud aynu u eegnay momentumka guud ee dailyga iyo 4 hourka iyo 15 minute iyo dhammaan 1 hourka? Saan arkayna markaas 1 hourka kor u jeedaa, sidoo kale 15 minute kor u jeedaa. 1 hourka markaynu tagno, marka badanaa aynu zoneska ka fiirino, waxaan arkaynaa inuu halkan zone jiro. Zonekana sidoo kale waxaan arkaynaa inuu imbalance jiro. Waxaanu sugaynaa markaa pullback inuu suuqu sameeyo, sababtoo ah mar walba impulsive uu dhaco maxaa dhaca?
Correction baa dhaca ama pullback baa dhacda. Pullbackta dambe waxaynu ka rajaynaynaa, maadaama hadda momentumku uu kor u bilaabmay oo waxa weeye uu israacay dhammaantii, waxaan sugaynaa si 4 hour zonekan waxa weeye ama 4 hour higher highgan in laga kor maraynu rabnaa, si momentumka uu waxa weeye uu kor, maadaama momentumku kor u socdo, dhaqaaqyada kor u socda ee waxa weeye 4 hour higher highgan ka kor mari doona ee new highga inoo samayn doona inaynu ka faa'iidaysanaynu rabnaa. Marka waxaynu rajaynaynaa in uu suuqu soo laabto. Meelaha uu kasoo intuu soo laabto uu ka dhaqaaqi karana waxaa ka mid ah zonekan one hourka ku jira ee hadda halkan ka muuqda, maadaama uu weliba leeyahay zonekaasi imbalance uu leeyahay, meel uu suuqu kusoo laaban karana ay tahay. Four marka la joogo, marka 15 minutka, 15 minutka waxoogaa zoneku hoos buu sii jiraa, laakiin 30 minutkaynu ku calaamadsanaa, maadaama 30 minutka uu dhexeeyo 15 minutka iyo waxa weeye one hourka. Sidoo kale one hourkana waa inaad calaamadsataa, sidoo kale 15 minutkana aad calaamadsataa, sababtoo ah zonesku hadba zoneka marka la yimaado, ka one hourka iyo ka 15 minutka iyo ka 30 minutkuba, maadaama zoneku meesha ku wada jiro, waa inay ku wada sawiran yihiin, sababtoo ah kalaga celin karo ma kala garan kartid momentumka guud ee socdo markaas, hadduu 5 minute yahay iyo hadduu 1 minute yahayba. Hadba halka uu waxa weye momentumka ka kala wareego ayaa laga yaabaa inuu markaa fursado ka bilaabanto. Marka waxaynu ka rajaynaynaa dollarka inuu horta pullback soo sameeyo, pullbackta kadibna inaynu markaas fursadda dambe aynu kaga faa'iidaysano lacagaha major currency-ga, waxa weeye maadaama momentumka guud ee dollarku uu kor u jeedo. Si guud waxa weeye dollarka wiiga waxaynu ka sugaynaa inuu waxa weeye momentumkiisu kor sii ahaado, maadaama momentumkiisu israacsan yahay. Momentumka guud ee lagu sheegayna wax kale maaha, impulsiveyada halkay u jeedaan weeye. Impulsivekani wuxuu ujeeday kor, impulsiveka labaadna wuxuu ujeeday kor, ka saddexaadna waxaan ka rajaynaynaa markaynu pullback helno inaynu isagana markaa aynu uga faa'iidaysano inuu wax weeye uu korkiisii kusii socdo, insha Allahu tacaala. Alaba markaynu DXY falaqayno, waxaynu sidoo kalena la kor marnaa oo waxa weeye iyadana aynu la falaqaynaa, inta badan aynu fursadaha kaga abuuranaa euro USD. Euro USD iyadana haddaynu fiirino momentumkeeda dailyga iyo dhammaan 4 hourka, sidii hadda aynu DXY aynu usoo tilmaamay, iyadana aynu tilmaamno wiigan iyo waxa laga rajaynayo. Waxoogaa horta euradu aad ay ula socotaa dollarka 57%. Haddii DXY ay kor aado, iyaduna hoos bay aadaa. Haddii DXY hoos aadana, iyaduna kor ay aadaa. Inta badan waa isku qaab eegyihiin, inkastoo hadda trendiga ay ku kala duwan yihiin, laakiin lower time frameka qaabku uu waxa weeye trendigu ka socdo waxa weeye waa ka sameeyey. Euradu koray u jeedaa, halka DXY zonekan iyada uptrendka ah la jebiyey, iyada zonekii down trendka ahaa la jebiyey. Euradan hadda kan in lasoo jebiyaan arkaynaa, momentumku uu hoos usoo socdo, impulsive kan impulsive leg soo dhacay, laga yaabo marka ilaa hoostan hoose in lasoo gaadho. Marka hadhowda haddii dailyga la jebiyana, si guud momentumku marka waa isbedeli doonaa oo zoneska dailyga ee impulsiveyada kasoo dhaqaaqay marka lagu laabto. 4 hourka markaynu tagna, marka halkaynu DXY 4 hour haysanay iyada inuu uptrend ahaa, clear uptrend, euradana clear down trend, laakiin waa la jebiyey eurada, 4 hourkeed waa dhammaa. Marka hadda waxaan arkaynaa marka halkan lowgii buu ahaa. Okay, ha, waa kan high high, high low. Hadda waxaan arkaynaa markaas inaynu halkan ka haysano new high high 4 hour oo eurada ah. Hadda weli lama jebin. Waxoogaa markaas in caawa markuu suuqu furmo in waxa weye full body candle uu ka hoos maro, markaas aynu xisaabsanay in uptrendkii 4 hourka la dhameeyey ayaan waxa weye noqon doontaa, insha Allah. Markaasaan arkayno DXY iyada 4 hourkeedu kor u jeed oo zoneka 4 hourkaa suuqa haysaan soo tilmaamay, laakiin euradu waa ka duwan tahay oo 4 hour low highga waa la jebiyey, haddana 4 hour kale loo soo socdaa. Marka hadda in la jebiyo kan haddaaba marka la jebiyo, momentumku iyadana halkii DXY uu kor ka ahaa, euradana wuxuu noqon doonaa inuu hoos u jeedo. Markaas waxaan arkaynaa one move inuu yahay. One move kan markaas fursadda dambe soo bilaabaysa lower time frameka inoo sheegi doona halka lagu laaban karo iyo qaabkay fursaddu ay ekaan karto. One hourka marka la taga, marka one hourka waa isku qaab weeye. One hour up trendkii socday, halkii DXY one hour down trendkii laga dhameeyey, halkanna one hour up trendkii socday waa la jebiyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu waxan one move yahay, zoneka ku jira meeshuna inuu kan yahay. Imbalancekan sheegaynayna waxa weeye in uu suuqu waxa weeye markuu zonekan sameeye lasoo jebiyey inaanan dib loo laaban. Meeshaas weeye imbalancekaan sheegay. Marka waxaynu ka sugaynaa in imbalancekan lasoo buuxiyo, waana intaynu ka sugaynay in pullback aynu helno. Pullbackta marka aynu helnana waa meel fursadii kasoo bilaami karta markaas, oo markasta oo suuqu pullback sameeyo waxa ku xiga impulsive. Impulsivekuna halkuu ka bilaami karo sidoo kale 2 hourkan saarkana zoneku waa kan, imbalancekuna waa kan.
15 minute-kana suuqu laftiisa hoos buu u jeedaa. Si guud momentumku hoos buu isku raacsan yahay. 4 hourkana waxaynu arkaynaa in hadda isagana la jabin rabo. 15 minute-kana suuqu hoos buu u jeedaa. Zoneka 15 minute saa idiin sheegay iyo 30 minute-kaba hadba waxaynu fiirin doonaa. Okay, hadba waxaynu fiirin doonaa qaabku suuqu soo laabto. Inkastoo halkan aan hadda ka arkayo, okay, DXY waa ku kala duwan yihiin. Inkastoo aan hadda halkan ka arkayo inay pullback 15 minute daba jirto. Halkanna waxaan ka arkaynaa in pullback 15 minute jirto, oo haddii la jabiyo halkaynu markaas zoneka marka la yimaado aynu 5 minute momentum break aynu sugi lahayn, in 15 minute break aynu sugno. Intan waxoogaa waxa weeye waa pullback waa loo xisaabsan karaa maadaama kow, laba, saddex candle ay yihiin. Marka zone baa halkan jira, suuquna aad buu usoo dhaqaaqay oo dhaqaaq weyn baa dhacay. Waxaan rabnaa enough pullback inaynu helno si markaas impulsive fiican u dhaco. Marka xataa haddii halkaasi 15 minute tahay, waxaan rajaynaynaa in korkan la yimaado 1 hour zonekan, 2 hour zoneka halkan ku jira, in balance kalena in la yimaado. Haddii markaa 15 minute lasoo jabiyana, dee markaa waxaanu sugaynaa un 15 minute momentum break, maadaama halkan 15 minute trend ku jiro. Insha Allah wixii kalena waxaanu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah. Haddii aad intaa fahanteen, chatka 555 igu soo qoray insha Allah, si aynu ugu gudubno qaybtii wararka fundamentalka. Way aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aynu u gudubno markaas fundamentalka iyo wiigan wararka suuqa laga rajaynayo. Beri insha Allahu tacaala September ba lagu jiraa. Hadda waxa weeye momentumka suuqa waa soo laabtay insha Allahu tacaala. Way beri oo Isniin ah, bishuna 4 tahay, waxaa warweyn idiin muuqda suuqa? Warweyn oo laska ilaalinayo maxaa idiin muuqda? Way chatka aan la socdo. Beri oo Isniina maxaa warweyn idiin muuqda? Chat waa la arkaa soo maaha screenkayga? Way malaha ardayda waxay eegaan inta badan redka. Way beri wax weer weyna ma jiro, laakiin wax bank holiday ku jira USD iyo CAD. Aan hore u socono marka waqtigana ka faa'iidaysano. Way maalinka Talaadada maxaa war weyn idiin muuqda? Ah, Xasan iyo waxaan arkaa sidoo kale Xamda. Aad u mahadsan yihiin ardayda soo qortay. Ninkii Injineer Maxamed baanan caawa arag. Way maalinka Arbacada maxaa warweyn idiin muuqda? Way maalinka Arbacada waxaa soo qoratay Xamda iyo sidoo kale waxaa soo qoray hadda arka Injineer Maxamed, sidoo kale Xasan. Waxaa warweyni ka jira AUD CAD iyo sidoo kalena USD ayuu warweyni ka jira. Way maalinka Khamiista. Maalinka Khamiista maxaa warweyn idiin muuqda? Screenka dhammaantiin idinku wada qabto. Xasan aad u mahadsan yahay, wuxuu soo qoray USD iyo AUD. Way USD iyo AUD uu soo qoray Abubakar isaguna sidoo kale. Injineer Maxamed isaguna CAD soo raaciyay. Way aad u mahadsantihi. Maalinka waa yahay Jimcaha, bishuna 8 tahay hadduu Alla idmo. Maxaa warweyn idiin muuqda? Way CAD, Injineer Maxamed, Xasan iyo Abubakar aad u mahadsan yihiin. Wararka waxaynu habeenkan oo kale aynu u fiirinaa inaynu maaragtay ka taxadirno markuu warku soo baxay, inaynu fursadda warku alayle halkaas u aadi doonaa aynu u raacin. Marka inaad kasii war haysaan weeye, markuu warku soo baxayna inaad sugtaan, markuu warku ku dhaafay inaad markaasaad fursadda ka faa'iidaysataan. Haddaad already kusii jirtayna, warku waa ku taageerun maayo, wax kale waxa weeye fursadaada ka bedeli maayo. Marka insha Allah intaas baynu wararkan u fiirinaa. Xiisadeena sida gaarkaana waynu ku fiirin doonaa hadduu Allah weyne waaxidka idmo.
Aad baa idiin salaamaya dhammaan macallimiinta iyo leaderska iyo dhammaan ardayda xiisada nagala qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake, macalin Faysal Jaamac, macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale macalin Cabdicasiis Cismaan oo xiisadda caawa si qurux badan xiisadda inagala qayb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalaha Soomaaliyeed ee xiisadda inagala socday dhanka Zoomka, sidoo kale walaalaha dib ka daawan doona. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena Sahay ka Qaada Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay.